Khasaare maaliyadeed baa soo gaaray degmada Garbadadar ee gobolka Salal kadib markii 48 saacadood oo xidhiidha ay ka daayeen raxmaadka Alleh oo ka curtay deegaanada xeebaha gobolada galbeedka Somaliland. Khasaarahan ayaa ka mid ahaa dhismaha dugsigii Garbadadar oo waxyeela ay ka soo gaartay roobab dabaylo wata oo shalay gelinkii dambe ka da'ay xarunta xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee Garbadadar. Sidoo kale roobkani waxa uu dhulka dhigay guryo ay degan yihiin dadka danyarta ku nool magaaladaasi. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaankaasi Garbadadar ayaa ka warbixiyey khasaaraha maaliyadeed ee soo gaaray degmada Garbadadar.
Annaga shalay oo bishu ahayd 23-kii bishii shanaad 2019-ka ayayna gaadhsiiyeen, ay nagu da'een roobab wata dabayl. Run ahaantii dee nimco waliba nusqaan way leedahay. Waxaad ka aragtaan iskuulkii Garbadadar, dabayshii shalay waxyeelo aad iyo aad u xun bay gaadhsiisay. Guryo dad ay leeyihiin shacibiina iyagana saasoo kale gaadhsiisay. Sariimadii Garbadadar iyaduna way baabaaday. Run ahaantii dee nimco waliba horta nusqaan bay leedahayoo mar kastaba bini'aadanku cabasho ma waaye iyo dadkani waa dad iska tabaaraysan, qaxootina ahaa. In wax looga qabto dhulkaa ka dumay, kuwa guryaha lahaa, kuwa dan yaraa jirta.
Laakiin nimcadduna nuqsaan bay leedahay. Shalay 3dii iyo barkiibuu halkan roob nimcad fiican oo ka da'day waxay saamaysay oo in badan ay jingadihii iyo burburisay dhammaan, muxuu ahaaye, guryo dad shicibihoo itaal darin ay leeyihiin, kuwo muxuu ahaaye kuwa ku xiga ay leeyihiin. Iskoolkan ood arkaysiin sida uu noqday oo sariibadii degmada Garbadadar oo siday u dhantay idna dhammaanteed maaragtay, iyaduna maxay ahayd jiingadda ay ka wada dulqaaday. Mar labaad waxaan ka codsanaynaa, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii degmada Garbadadar, birtan Telesom oonan waxa waaye ra'a oo meel lagu xidhay aana jirin, muxuu ahaayey, mitirka hoos na ayna dheerayn oo ay soo fuuqday shalay oon xagga bilal Ilaahay uu ka badbaadsay dadka iyada oo aad arkaysaan sida ay u fuuqday. Waxaan mar labaad ka codsanayaa mas-uuliyiinta Telesom in ay soo gaadho oo amba waayara ku qabato amba wax kale ku qabatee halkaa birtaa gurmud laga soo galo. Intaas ayaan ka codsanaynaa oo micnaha laga badbaadso dadka shicibkii ku dhexdhacayso. Kuwa horoo dhacayna way jiraan oo Telesoma, kuwa Somteloo dhacayna way jiraan, laakiin tan maanta daqiiqada ayay ahayd dabaysha socotay. Ilaahay raxmaanka ahaa kolkii ay kacday halkiibay iskaga noqotay, laakiin waxaa muuqda dilaacii ay kacday ee soo fuqay dhulkaas soo tufay.
Axmed Deriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.